Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alicraabi walbinaa'i. Wuxuu u baab yahay alicraab walbinaa. Waxaynu soo marnay darsigeennii shalay alkalaam walkalima, aqsaamu alkalima, calaamaadka lagu kala garanayo aqsaamu alkalima. Marka waxaynu soo tilmaannay naxwuhu inta badan wuxuu ka hadlaa waxa loo yaqaano alicraab walbinaa. Marka casharkii shalay wuxuu hordhac u ahaa alicraab walbinaa, waayo dee alicraab walbinaa labadan xukun waxay gelayaan alkalaam alcarabi. Marka intaan labadii xukun laga hadlin ayaa waxaa lagu hormaray meeshii ay gelayeen. Alicraab walbinaa musanifku waxa uu kaga hadli doonaa tacriifu alicraab, icraabka wuu inoo qeexi doonaa kow, aqsaamu alicraab, icraabka wuu inoo qaybin doonaa, almucrabaat, waxyaabaha la icraabana wuu ka hadli doonaa. Halkaasi waa saddex. Waxa uu kaluu ka hadli doonaa tacriifu albinaa, waxaa loo yaqaano albinaa ayuu inoo qeexi doonaa, anwaacu albinaa, binaha qaybihiisana wuu sheegi doonaa, almabniyaat, meelaha binuhu uu galo iyo waxyaabaha la bineeyana wuu tilmaami doonaa. Waxa uu ka hormaray alicraab, waxa uu yidhi: alicraabu taghyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Alicraabu, icraabkii, taghyiiru awaakhiri alkalimi, ereyada aakhiradoodu isbeddelka ay isbeddelaan weeyaan, liikhtilaafi alcawaamili, kuwii camal falayey iskhilaafkooda, iskhilaafkaa dartiina ay isla beddelaan, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayhaa ay cala alkalimi, ereyada la icraabayo dushooda gelaysay, lafdan xagga ku hadalka ay iska beddelaan, aw taqdiiran amba xagga ku qadaridda ay iska beddelaan. Wuxuu ka hormaray alicraab. Waxa uu halkan ku tilmaamay tacriifu alicraab, icraabka qeexitaankiisii. Icraab waxaa la yidhaahdaa buu yidhi wixii saddex shardi laga helo. Saddex shardi wixii laga helo ayaa la odhanaya icraab. Shardiga koowaad waa taqyiir, waa in isbeddel uu dhaco. Shardiga labaad awaakhir ilkelim, isbeddelkaasi waa inuu ku dhaco kelmadda aakhirkeeda, kaasina waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha, isbeddelka kelmadda aakhirkeeda ku dhacay bilaash kuma imanine, kelmadda aakhirkeeda waxaa beddelay caamil ka hormaray ayaa beddelay. Tusaale ahaan lafdiga Zayd oo kale waa ismi, waynu garanana, aakhirkiisu wuu reeban yahay. Markaan idhaahdo qaama zaydun, qaama waxaa istaagay, zaydun Zayd baa istaagay, zaydun isbeddel baa ku dhacay. Markii hore Zayd buu ahaa, isbeddelkaasi wuxuu kaga dhacay aakhirka oo xarafka ugu dambeeyo daalka. Waa laba. Isbeddelka Zayd aakhirkiisa ku dhacay waxaa keenay ile markii hore uu reebnaa aakhirku iyo caamilkan ka hormaray oo maxaya qaama ah ayaa keenay. Waxaad tidhi ra'aytu zaydan, ra'aytu waxaan arkay, zaydan Zayd baan arkay. Mar labaad waxaa dhacay isbeddel, isbeddelkaasi waxa uu ku dhacay aakhirka Zayd ayuu ku dhacay, oo dee tusaalihii hore aakhirkiisu wuu godnaa qaama zaydun, iminkana aakhirku waa uu kor dhigan yahay ra'aytu zaydan. Isbeddelkaa Zayd aakhirkiisa ku dhacay waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo ficilkan ra'aytu ayaa keenay.
Markii hore marfuuc buu ahaa qaama zaydun, iminkana mansuub buu noqday ra'aytu zaydan. Waxaad tidhi nadartu ilaa zaydin, nadartu waxaan eegay, ilaa zaydin, zayd baan eegay. Mar saddexaad isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi waxa uu ku dhacay aakhirka zayd oo zaydin baynu leenahay, zaydin. Markii hore waynu godnay qaama zaydun, haddana waynu kor dhignay ra'aytu zaydan, iminkana waynu hoos dhignay nadartu ilaa zaydin. Isbeddelkan zayd aakhirkiisa ku dhacay waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo ilaa ah ayaa keenay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa marka al-icraab ayaa la odhanayaa. Waa wixii saddexdaa shardi laga helo: isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacay, caamil ka hormarayna uu keenay. Tusaale kale, ficilka la yidhaahdo yaquumu oo ficil mudaarica, aakhirkiisu uu godan yahay, wax caamilina kama horreeyo, caamil lagu hadlayo. Waxaad tidhi lan yaquuma ayaa tidhi. Ficilkaa isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu kaga dhacay xarafka ugu dambeeyo miimka. Markii hore wuu godnaa yaquumu, iminkana wuu kor dhigan yahay yaquuma. Isbeddelka ficilka dabayaaqadiisa ku dhacay waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo lanta ayaa keenay. Mar kale waxaad tidhi lam yaqum, lam baad ka horreysay, lam yaqum. Isbeddel baa ku dhacay mar kale. Isbeddelkaasi wuxuu kaga dhacay xarafka ugu dambeeya oo miimka ah, oo dee markii ugu horreysay wuu godnaa, mar labaadkii wuu kor dhignaa, iminkana wuu reeban yahay. Isbeddelkaa ficilka aakhirkiisa yaqum ku dhacay waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo lam ah ayaa keenay. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa al-icraabu ayaa la yidhaahdaa. Waa wixii saddexdaa shardi laga helo. Intaa wuxuu ku daray musanifku lafdan aw taqdiiran ayuu ku daray. Icraab waxaa la yidhahdaa waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, waxaana keenaya isbeddelkaasi bilaash kuma imanaye, caamilkan ka hormaraya ayaa keenaya isbeddelkan kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya. Isbeddelkaasi haddaba wuxuu noqdaa laba qaybood: inuu yahay isbeddel lafdiya oo lagu hadlayo iyo inuu yahay isbeddel taqdiiriya oo la niyoonayo. Maxaa laga wadaa lafdi, maxaase laga wadaa taqdiiri? Lafdi waxaa la yidhaahdaa icraabkan calaamada lagu garanaya haddii ay muuqato. Icraabka waxaa la yidhaahdaa lafdi, oo raadkii isbeddelka ayaynu arkaynaa, indheheennaynu ku arkaynaa, waynu taaban karnaa, waynu ku hadlaynaa, waynu qori karnaa. Icraabka waxaa la yidhahdaa alicraabu allafdiyu. Waaye calaamadii icraabku haddii aanay muuqaninba ee aynu niyoonayno uun kelmaddan aakhirkeedu inuu isbeddelayo oo caamilkan ka hormaraya daraaddii uu isla beddelayo, calaamadii icraabkuna aanay muuqanayn oo raadkii icraabka aynaan arki karayn, ku dhawaaqi karayn, qori karayn, taaban karayn, isbeddelkaa maxaa la yidhahdaa? Taqdiiri. Alicraab altaqdiiri ayaa la yidhahdaa. Alicraab allafdi waa labadii tusaale aynu soo qaadanay: qaama zaydun, ra'aytu zaydan, nadartu ilaa zaydin. Zaydun aakhirkii waa godanyay, waynu arki karnaa. Ra'aytu zaydan aakhirkii wuu kordhigay, waynu aragnaa. Nadartu ilaa zaydin aakhirkii wuu hoos dhigay, waynu aragnaa. Kaasi waxa weeyaan lafdan, waa alicraab allafdi. Waxaa la mid a yaquumu, lan yaquuma, lam yaqum. Yaquumu aakhirkii wuu godan yahay, lan yaquuma aakhirkii wuu kordhigan yahay, lam yaqum aakhirkii wuu reeban yahay. Markaa dee raadkii isbeddelka waynu arki karna. Kaa waxaa la yidhahdaa alicraab allafdi. Alicraab altaqdiiri waxa weeyaan calaamadii icraabka mama arki karno, laakiin haddana waxaynu qadaraynaa, inuu ka soo qaadaynaa oo aynu niyoonaynaa kelmadda aakhirkeedu inuu isbeddelayo. Waa adigoo halkii qaama zaydun ku beddela qaama alfataa, wiilkii baa istaagay. Ra'aytu alfataa, wiilkii baan arkay. Nadartu ila alfataa, wiilkii baan eegay. Qaama alfataa, alfataa waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa uu icraaban yahay, waayo Isbeddel baa ku dhacay, isbeddelkaasi xarafka ugu dambeeya oo alifka ayuu kaga dhacay. Isbeddelka waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo qaama ah, laakiin dee isbeddelkaa raadkiisii iyo calaamadiisii ma hayno. Waxay ahayd aakhirka in la godo, soo ma? Laakiin alifku xaraka ma aqbalaya de. Marka godaalkii waynu niyoonaynaa, waynu qadaraynaa. Ra'aytu alfata waa la mid. Alfata waxaynu odhanaa isbeddel baa ku dhacay, aakhirku kaga dhacayo alifka, caamilkan ka hormaray oo ra'aytuya ayaa keenay. Laakiin icraabkaa calaamadiisii ma arki karno oo waxaynu odhanaa alifkani wuu kordhigan yahay, kordhigiina waa la niyoonayaa oo waa la qadarayaa, lama arki karo waayo alifku dee xarako ma aqbalo. Waxaa la mida nadartu ila alfata, waxaynu leenahay isbeddel baa ku dhacay alfata, aakhirku kaga dhacay oo alifka, caamilkan ka hormaray oo ilaa ah xarfuljarka ayaa keenay isbeddelka. Marka maxaynu ka soo qaadanaa alfata alifkaas inuu hoos dhigan yahay, laakiin hoos dhigi kama muuqanayo, calaamadii icraabka ma muuqanayso, waad qadaraysaa, waad niyoonaysaa, waxaan inuu jiro ayaad ka soo qaadaysaa. Kaasna waxaa la yidhaahdaa alicraab altaqdiiri, isagaa keeni doona meelaha icraabka la qadaro. Marka isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacay, caamil ka hormarayna uu keenayey, labadaasuu noqonaya lafdan aw taqdiiran. Inuu yahay alicraab allafdi waa marka calaamada icraabka ay muuqato, iyo inuu yahay alicraab altaqdiiri waa marka calaamada icraabka aanay muuqan karin ee la qadarayo. Wuxuu yidhi aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu arbacatun, afar weeyaan. Rafcun rafco weeyaan, wa nasbun nasbo weeyaan, wa khafdun khafdo weeyaan, wa jasmun jasmo weeyaan. Wuxuu ka hadlayey alicraab, saddex mas'alo oo ku saabsan icraabka ayuu halkan ku tilmaamaya. Masalada koowaad waxa weeyaan tacriifu licraab, icraabka qeexitaankiisa waynu ka baxnay. Masaladii labaad buu u gudbay oo aqsaamu licraab, icraabka qaybihiisa. Icraabku muxuu ahaa? Isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacay, caamil ka hormarayna uu keenay, amba icraabkaasi ha noqdo lafdi amba ha noqdo taqdiiri. Haddaba icraabkii wuu qaybsamaayo, afar qaybood ayuu u qaybsamaa. Afarta qaybood oo afartaa uu inoo sheegay: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Afartani maxay kala noqonayaan? Rafcun maxaa la yidhaahdaa? Rafcun waxaa la yidhaahdaa waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay godaalka iyo wixii ka naa'ibka noqonayay, kaasaa la yidhahdaa rafcun. Taghyiirun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha bay yidhahdeen. Waa isbeddel gaara, calaamada lagu garanayo isbeddelkanna waa addammatu, godaalkii, iyo wamaa naaba canha, godaalkii wixii ka naa'ib noqonayay. Icraabka calaamadiisu ay tahay godaalka iyo godaalku haddii uu maqan yahay wixii booskiisa buuxinayay. Marka dee waxyaabaa ka naa'ib noqonaya way noo iman doonaan, baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaa ka naa'ib noqda alwaaw iyo alalif iyo hubuutu nuun, soo ma? Intaasoo la isku daray baa la dhahdaa rafci: addammatu waalwaawu waalalifu wa hubuutu nuun. Tusaalayaashii aynu soo qaadanay iminka markaad tidhahda qaama zaydun, zaydun waxaynu nidhi ismigaasi wuu icraaban yihi, waayo dee waa inagii shuruuddii icraabka ku dareernay. Isbeddel baa ku dhacay, aakhirku kaga dhacay oo daalka, isbeddelkaana waxaa keenay caamilkan ka hormaray oo qaama ah, soo ma? Isbeddelkaa magac u bixi afartii qaybood ee icraabka tolow keebuu noqonayaa? Dee waxa weeyaan rafcun, waayo isbeddelkan calaamada aynu ku garananaa waa maxay? Addamma, waa dammadii. Waa tan ay idhahdaan zaydun faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi. Kaa waxaa la yidhahdaa rafcun. Yaquumu iyaduna waa la mid, waynu soo tusaalaynay, ficil bay ahayd. Waa tan ay yidhahdaan ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi. Wa nasbun, qaybta labaad ee icraabku waa nasbun. Waxaa la yidhahdaa takhyiirun makhsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha.
Waa isbeddel gaara, calaamada lagu garanayaana alfatxatu waa kordhigii iyo wixii kordhigga ka naa'ib noqonayay. Waa icraabka calaamadiisu iyo astaanta lagu garanaya ay tahay kordhigga iyo wixii ka naa'ibka noqonayay. Kordhigga garatee waxa ka naa'ibka noqonaya wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka naa'ib noqda afar arrimood: alalif waalkasra walyaa wa xadfu nuun. Markaa shantaasoo la isku daray baa la yidhahdaa nasbu: alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun. Marka waa isbeddelka calaamada lagu garanaya ay tahay kordhigga iyo wixii ka naa'ibka noqonaya. Tusaalayaashaynu soo qaadanay: ra'aytu zaydan. Zaydan ismigaasi waa mansuub, icraabka ku jiraa waxa weeyaan waa nasb. Waa tan la yidhahda mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Lan yaquuma, yaquuma ficilkaas ma artaan, dee waxa weeyaan ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Marka icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay fatxada iyo wixii ka naa'ibka noqonayay, kaasaa la yidhahdaa nasbun. Wa khafdun waa qaybta saddexaad. Ee waxaa la yidhaahdaa khafdunna tagyiirun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha. Waa isbeddel gaara. Isbeddel gaara waxaa loo jeedaa dee waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, caamil ka hormarayna uu keenayo. Marka isbeddelkaasi wuxuu khafdo noqonayaa waa marka calaamada lagu garanayaa ay tahay kordhig, hoos dhiggii iyo wixii ka naa'ibka noqonayay. Waa isbeddelka calaamada lagu garanaya ay tahay alkasratu, hoos dhiggii, iyo wamaa naaba canha, wixii ka naa'ibka noqonaya. Hoos dhigga garanaya maxaa ka naa'ib noqonaya? Way inoo iman doontaa baabu macrifati calaamaat alicraab insha Allahu tacaala. Waxaa ka naa'ib noqonaya laba arrimood ayaa ka naa'ib noqda: alyaau walfatxa. Markaa saddexda arrimoodoo la isku darayba waxaa la yidhahdaa khafdun: alkasratu walyaau walfatxatu. Marka adigu waxaad ku soo koobtaa un waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay alkasra, hoos dhiggii, iyo wamaa naaba canha, wixii ka naa'ibka noqonay. Tusaalihii aynu soo qaadannay, nadartu ilaa zaydin. Zaydin icraabkaa magaciisa maxaa la yidhahdaa? Khafdun ayaa la odhanaya. Waa tan la yidhaahdo zaydin ismun makhfuudun biilaa, waa ismi la khafdiyey, caamilka khafdiyeyna waa ilaada ka hormartay, wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Inuu khafdisay maxaynu ku garnay? Dee aakhirkiibaa hoos dhigan, aakhirkii ayaa hoos dhigan. Magac kalena wuu leeyo, jarunna waa la yidhahda. Wa jasmun, icraabka qaybta saddexaad jasmun weeyaan. Jasme waxaa la yidhaahdaa tagyiirun makhsuusun calaamatuhu sukuunu wamaa naaba canhu. Waa isbeddel gaara, calaamada lagu garanayaana waa assukuun, reebitaankii, iyo wamaa naaba canhu, wixii ka naa'ib noqonayay. Sukuunka waxaa ka naa'ib noqda xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun ayaa ka naa'ib noqda. Markaa saddexdaasoo la isku darayba waxaa la yidhahdaa jasmun. Waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay saddexdaa mid ka mid ah: assukuun wa xadfu xarfi alcila wa xadfu nnuun. Tusaale waynu soo qaadanay, lam yaqum, ficilkaasaynu u tusaalayn. Yaqum waad aragtaan, waa ficlun mudaaricun majzuumun bilam, ficil mudaaricoo la jasmiyey, lam baana lagu jasmiyey. Icraabkan inuu jasmiyey maxaad ku garatay? Wa calaamatu jasmihi alsukuun aldaahir cala aakhirihi. Marka icraabkii afartaa qaybood ayuu u qaybsamayaa. Rafcun waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay addamatu wamaa naaba canha. Wa nasbun waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay alfatxatu wamaa naaba canha. Wa khafdun waa icraabka calaamada lagu garanaya ay tahay alkasratu wamaa naaba canha. Wa jasmun waa icraabka calaamada lagu garanaya uu yahay alsukuunu wamaa naaba canhu. Falil asmaa'i, asmaadii waxaa u sugnaaday, min daalika kaa la soo sheegay xaggiisa waxaa uga sugnaaday alrafcu rafcihii, waalnasbu iyo nasbihii, waalkhafdu iyo khafdihii. Walaa jasma wax jasmiih Fiihaa asmaada dhexdeeda ma ahaanin. Walil afcaali afcaashiina waxaa u sugnaaday min daalika icraabkaa la soo sheegay xaggiisa waxaa uga sugnaaday alrafcu rafcihii, waalnasbu iyo nasbihii, waaljasmu iyo jasmihii. Walaa khafda wax khafdii fiihaa afcaasha dhexdeeda ma ahaanin. Halkan wuxuu kaga hadlayey saddex mas'alo oo ku saabsan alicraab. Laba masaleynu ka soo baxnay: tacriifu alicraab, icraabka qeexitaankiisii. Masalada labaadna aqsaamu alicraab, icraabka qaybihiisii. Halkan waxa uu kaga hadlaya masaladii saddexaadoo almucrabaat, icraabku meelihii uu gelayey. Maxaa la icraabaa? Xukumkan loo yaqaano icraabka ee afartaa qaybood u qaybsamay, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, halkuu gelayaa, qaabkuuse u gelayaa, arrintaasuu ka hadlaya. Shalay waxaynu soo sheegnay alkelimatu inay saddex qaybood u qaybsamaysay: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaysay. Waxay sheegaan saddexdan qaybood qayb kastoo ka midi waxay usii qaybsantaa saddex bay u qaybsantaa. Ismiga waxaa loo qaybiyaa ismi daahir iyo ismi mudmar iyo ismi mubham. Ficilkana waxaa loo qaybiyaa maadi iyo mudaaric iyo amar. Xarafkana waxaa loo qaybiyaa, shalay waataan idiin soo sheegayay markuu lahaa uu tusaalaynay xarafka ka hal wa fii wa lam, mukhtasun bilismi, xaraf ismiga u raaca sida fiidii xarfuljarka ahaydoo kale, iyo mukhtasun bilficli, xaraf ficilka u raaca sida lamtii jaazimada ahaydoo kale, iyo mushtarakun baynahuma, xaraf marna gelaya ismigii marna gelaya ficilkii sida hal oo kale. Xarafkana waxaa loo qaybiyaa saddexdaa qaybood. Marka halkaa maxaa inooga soo baxay? Sagaal qaybood. Ismigiioo noqday saddex: daahir, mudmar, mubham. Ficilkii oo noqday saddex: maadi, mudaaric, amar. Xarafkii oo noqday saddex: mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli iyo mushtarakun baynahuma. Sagaalkaa markay kelmaddii u qaybsanto, maxaa la icraabaya, maxaase la binaynaya? Sagaalkaa waxaa laga icraabaa laba qaybood oo keliya. Qayb ka mida ismiga waa la icraabaayo, waxa weeyaan ismiga loo yaqaano daahirka. Labada qayboodee kale waa la binaya, mudmarka iyo mubhamka. Ficilkana waxaa laga icraabaa qayb keliya oo waxa weeyaan ficilka mudaaric, oo weliba shardi lagu xidhi doono oo uu soo socdaa. Labada kale waa la bineeyaa, maadiga iyo mudaarica. Xarafkana saddexdiisa qayboodba waa la bineeyaa oo waa mabni. Marka sagaalkii qaybood waxaa laga icraabaa laba qaybood oo keliya: alismu aldaahir waalficlu almudaaric alkhaali min annuunayn. Waa ismigii daahirkaa iyo ficilkii mudaaric, labadaasoo keliya laga icraaba. Maxaa soo hadhay? Toddoba, soo maa? Toddobada kale waa la bineeyaayo, xukunkoodu waa binaha inoo soo socda. Laakiin waxaa loo yaqaano mucrabaadka, icraabku wuxuu galaa waa labadaa qaybood oo keliya, ismiga daahirkaa iyo ficilka mudaaric. Laakiin labadaasuu Ilaahay barakeeyo, way badanayaan. Ismiga daahirkii keligii wuxuu noqdaa 8, ficilka mudaaricna wuxuu noqdaa saddex qaybood buu noqdaa. Ismiga daahirkaa 8 buu noqdaa: mufrad munsarif, mufrad hayru munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir hayru munsarif, jamcu lmu'anath alsaalim, alasmaa alkhamsa, almuhanna iyo jamcu lmudakari saalim. Halkaasi waa 8. Ficilka mudaaricna saddex buu noqdaa: ficil mudaarico saxiixulaakhira, ficil mudaarico muctalaakhira iyo ficil mudaarico loo yaqaano alafcaal alkhamsa. Idan waxyaabaha la icraaba haddaynu soo ururino waa laba: ismi daahir iyo ficil mudaaric. Haddii la faahfaahiyana waa 11. Waa kaas. Haddaba icraabka qaybihiisu waa afar qaybood, soo maha? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Afartaa qaybood meelaha ay gelayaanna dee waa labadaa meelood ee aynu sheegnay, waa ismigaa daahirkaa iyo ficilka mudaaric. Qaabkeebay u gelayaan marka afartan qaybood, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun? Afartuba miyay gelayaan ismiga daahirka? Isla markaa afartuba miyay gelayaan ficilka mudaaric? Mise way qaybsanayaan ismigii daahirkaa iyo ficilkii mudaaric afartanay qaybsanayaan? Su-aashaasuu ka jawaabay musanifku. Waxaa la odhanayaa Saddexdii qaybood, afartii qaybood ee icraabka, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, marka aynu u bandhigno labadii la icraabayay, labadii meelood ay gelayeen ismigii daahirkaa iyo ficilkii mudaaric, marka loo bandhigo saddex qaybood baa loo qaybinaya afartii qaybood ee icraabka. Saddexdaa qaybood waxaa weeyaan qayb mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal, asmaada iyo afcaasha ka dhexaysa, iyo qayb mukhtasun bilasmaa, asmaada ku gaara, iyo qayb mukhtasun bilafcaal, afcaasha ku gaara. U fiirsada icraabka labada qaybood ee hore waxa weeyaan alrafcu waalnasbu. Labadaa qaybood waxay ka dhexeeyaan asmaadii iyo afcaashii. Oka ismigii daahirkahaa iyo ficilkii mudaaric ayay ka dhexeeyaan labadaa qaybood ee hore, oo ismigii daahirka ahaa marfuuc iyo mansuub buu yeelanaya, ficilkii mudaaricna marfuuc iyo mansuub ayuu yeelanaya. Taasi waa qaybta hore. Qaybta labaad ee icraabku waa qayb ismiga ku gaara, ismiga daahirkaa unbay gelaysaa, laakiin ficilka mudaaric ma gasho. Waxa weeyaan waa alkhafdu, icraabka loo yaqaano khafdaha, ismiguu gaar ku yahay, ficilka ma galo. Calaamaatul ismi markaynu ka soo hadlaynay maxaynu ku darnay? Alkhafdu, soo mahayn? Waa kaas. Taana xaggaa u dhig, waa qaybta labaad, waa mukhtasun bilasmaa. Qaybta saddexaad mukhtasun bilafcaal, waa qayb ka mid ah icraabka oo ku gaara afcaasha. Waa qaybtee? Aljasmu, waa jasmaha. Ficilka mudaaric buu ku gaar yahay, ismigana ma gelayo. Marka icraabkii afartan qaybood ee icraabku saddex qaybood baa loo qaybinaya. Qayb ka dhaxaysa ismiga daahirkaa iyo ficilka mudaaric waa alrafcu waalnasbu, iyo qayb ku gaara ismiga daahirka waa alkhafdu, afcaasha iyada lama khafdiyo. Qaybta saddexaad waa qayb ku gaara ficilka mudaaric, waxa weeyaan aljasmu, asmaada iyada lama jasmiyo. Sida hadalka u dhigay u fiirsan, muxuu ku yidhi: falil asmaa'i min dalika alrafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jasma fiiha. Asmaadii saddexdaasaa icraabka ka gelaya, alrafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jasma fiiha, jasma ma galo asmaada. Walilafcaali min dalika, afcaashiina waxaa gelaya buu ku yidhi alrafcu waalnasbu waaljasmu walaa khafda fiiha, afcaasha lama khafdiyo. Markaa u fiirsada, alrafcu waalnasbu asmaada markuu sheegayey iyo afcaasha markuu sheegayey labaduba uu soo celiyey, soo ma? Dee markaa labadaasi way ka dhexeeyaan ismigii daahirkaa iyo ficilkii mudaaric. Alkhafduna ismiga unbuu siiyey oo ficilka markuu sheegayey ma soo celinin alkhafdu, waaba ka yidhi dee walaa khafda fiiha, afcaasha lama khafdiyo. Taasina waxa weeyaan waa khafduhu waa qaybtii ku gaarka ahayd ismiga daahirka. Waljasmu, jasmahana wuxuu siiyey un ficilka, ismiga wuxuu soo yidhiba walaa jasma fiiha, ismiga lama jasmiyo. Marka jasmuhuna wuxuu ku gaar yahay ficilka. Marka sidaa u fahma, saddexdaa qaybood baa loo qaybinayaa afartii qaybood ee icraabka. Waa qayb ka dhaxaysa asmaada iyo afcaasha, waa rafcaha iyo nasbaha. Qayb ku gaara asmaada waa khafdaha, qayb ku gaara afcaasha waa jasmaha. Tusaalayaashii aynu soo bixinaynay markaynu lahayn qaama zaydun, zaydun waa ismi marfuuca. Ra'aytu zaydan, zaydan waa ismi mansuuba. Nadartu ilaa zaydin, zaydin waa ismi makhfuuda. Ficilkii isna waynu tusaalaynay, yaquumu waa ficil marfuuca, ismi marfuuca waynu tusaalaynay, ficil marfuucana waynu tusaalaynay. Lan yaquuma waa ficil mansuuba, ismi mansuuba waynu soo tusaalaynay, ficil mansuubana waynu tusaalaynay. Lam yaqum waa ficil majzuuma, ismi majzuuma maynaan tusaalayn, ismi makhfuudaynu tusaalayn. Marka meeshii aynu ismiga makhfuudka ka tusaalaynay, ilaan khafduhu ismigu gaar ku ahay, waxaynu ka tusaalaynay ficil majzuuma, ilaan jasmuhu ficil ku gaar ku yahay.
Wuxuu yidhi walbinaa'u binihii lusuumu aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeeda oo laasimo weeyaan, xarakatan xarako laasima, aw sukuunan amba reebniin laasima. Wa anwaacuhu noocyadiisu arbacatun afar weeyaan: dammun godaal, wa fatxun iyo kordhig, wa kasrun iyo hoosdhig, wa sukuunun iyo reebniin. Waxa uu ka soo baxay saddex masalo ku saabsan alicraab, waa tacriifu alicraab iyo aqsaamu alicraab iyo almucrabaat. Halkan wuxuu ka bilaabayaa iyadana saddex mas'alo oo ku saabsan albinaa. Waxa weeyaan tacriifu albinaa iyo anwaacu albinaa, oo de bimacnaa aqsaam albinaa, iyo almabniyaat, waxyaabaha la binaynayo. Waxyaabaha la binaynayo halkan kuma sheegin, laakiin hoos ayuu ku xusi doonaa. Albinaa maxaa la yidhahdaa? Alicraab maxaa la odhan jiray? Waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, caamil ka hormarayna wuu keenaya, soo maheen? Albinaana dee waa cagsigiisa. Albinaa waxaa la yidhaahdaa isaguna waa kelmadda aakhirkeedu inaanu isbeddelinba ayaa la yidhaahdaa albinaa. Markaa wuxuu tilmaamay lusuumu aakhiri alkelimati xarakatan aw sukuunan. Waxay ahayd inuu raaciyo bay idhahdeen ligayri caamilin, intaa inuu raaciyo. Saddex shardi wixii laga hela ayaa la yidhahdaa albinaa. Shardiga koowaad waa lusuum, waa isbeddel la'aan, waa daa'imid. Shardiga labaad aakhiri alkelimati, kelmadda aakhirkeeda ayaan isbeddelayn. Isbeddel la'aantaasi waxay ku dhacaysaa oo ay ku qumaysaa kelmadda aakhirkeeda. Waa yahay. Shardiga saddexaad, isbeddel la'aantaas wax caamila oo keenaya ma jirto. Icraabku wuxuu ahaa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay. Maxaa keenayey? Waxaa keenayey icraab baa keenayey, soo maha? Icraab waxaa keenayey ayaan u jeedaa, caamil baa keenayey. Waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, waxaana keenayay caamil ka hormaray. Marka binaha intaasay raaciya, lakiin wax weyn maaha. Markaad soo koobto albinaa wuxuu noqonayaa waa kelmadda aakhirkeedu inuu laasimo xaalad keliya oo aanu isbedelin ayaa la yidhahdaa albinaa. Xaaladda keliyuu laasimaya amba waa xarako keliyuu laasimaya. Kelmadda aakhirkeedu mar walba wuu godan yahay, amba mar walba wuu kor dhigan yahay, amba mar walba wuu hoos dhigan yahay. Marka waa hadduu xarako laasimo, amba dee sukuun buu laasimayaa, mar walba wuu reeban yahay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa albinaa'u. Iminka ismiga la yidhahdo xayu, xayu ismigaasi waa mabni, wuu binaysany, waayo dee mar walba aakhirkiisu wuu godan yahay. Ismiga la yidhahdo ayna waa mabni, wuu binaysay, waayo mar walba aakhirkiisu wuu kordhigay. Ismiga la yidhahdo amsi waa mabni, waayo mar walba aakhirkiisu wuu hoos dhigay. Ismiga la yidhaahdo kam, manna waa la mid, waa mabni, waayo mar walba aakhirkiisu wuu reeban yahay. Marka albinaa waa kaa, waa kelmadda aakhirkeedu inuu laasimo xaalad keliya oo xarako keliya ayuu laasimayaa, oo aakhirku mar walba wuu godan yahay, amba mar walba wuu hoos dhigan yahay, amba mar walba wuu kor dhigan yahay, amba dee waxa weeyaan mar walba waa uu reeban yahay. Kaasi waa tacriifu albinaa. Masalada labaad, anwaacu albinaa, binaha qaybihiisa. Dee afar qaybood unbuu u qaybsamaya, waayo kelmadda aakhirkeedu maxaynu nidhi xaalad keliya ayuu laazimaya, soo maha? Dee xaaladdaa kelmadda aakhirkeedu uu laazimayo afar midunbay noqonaysaa. Kelmadda aakhirkeedu godaal inuu laazimo, dammun. Kelmadda aakhirkeedu kordhig inuu laazimo, fatxun. Kelmadda aakhirkeedu hoosdhig inuu laazimo, kasrun. Kelmadda aakhirkeedu reebnin inuu laazimo, sukuun. Afartaa nooc ayuu noqonayaa binihiina. Waayo, masalada saddexaad, almabniyaat, maxaa la bineeya? Waan soo xusay, horaan u soo sheegay waxa la bineeya. Kelmaddii sagaal qaybood baynu ka dhignay, soo maa? Sagaalkii qaybood waxaa laga icraabay laba qaybood oo keliya, ismi daahira iyo ficil mudaaric.
Toddobada kale waa la bineeya. Laba ka mida ismiga waa la bineeya, waa mudmarkii iyo mubhamkii. Laba ka mida ficilka waa la bineeya, waa maadigii iyo amarkii. Xarafka oo dhan saddexdiisa qayboodna waa la bineeyaa. Toddobadaasaa la yidhaahdaa almabniyaat. Intaasaa markaa uu bal haddana doonaya inuu si faahfaahsan uga yar hadlo. Wuxu uhi walismu ismigii darbaani, duu darbayni, laba nooc mid u saaxiiba weeyaan. Mucrabun mid la icraabayo, wa huwa kaa la icraabayo ayaa al aslu asala. Wa huwa kaa la icraabaya maa ismiga weeyaan tagayara uu doorsoomay, aakhiruhu aakhirkiisaa doorsoomay, bisababilcawaamili cawaamishii sababteeda ayuu ku doorsoomay, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhi ismigaa dushiisa gelaysay. Imaa lafdan waxa uu ka doorsoomay xagga ku hadalka, ka zaydin iyo wa camrin oo kale weeyaan. Wa imaa taqdiiran amba wuxuu ka doorsoomay xagga ku qadaridda, naxwu muusaa iyo walfataa oo kaleba weeyaan. Wa mabniyun qaybta labaad mid la binaynayo weeyaan. Wa huwa kaa la binaynaya alfarcu isagaa faraca. Wa huwa kaa la binaynayaa maa ismiga weeyaan laa yataghayaru aanu isbedelaynin, aakhiruhu aakhirkiisu isma bedelayo, ma doorsoomayo, bisababilcawaamili cawaamishii sababteeda kuma doorsoomayo, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhi ismigaa dushiisa gelaysay. Kalmudmaraati waa damaa'irtii oo kale, waa asmaa'i shardi asmaa'u shardigii oo kale weeyaan, waa asmaa'il istifhaam asmaa'ul istifhaamkii oo kale weeyaan, waa asmaa'il ishaarati farfiiqa asmaadeedii oo kale weeyaan, waa asmaa'il afcaali asmaa'ul afcaal oo kale weeyaan, waa asmaa'il mawsuulaati asmaadii la odhan jiray mawsuulaadka oo kale weeyaan. Waxa uu halkan doonaya inuu ku tilmaamo almucrabaat waalmabniyaat, waxyaabaha la icraabayo iyo waxyaabaha la binaynayo. Waana intii anigu aan hore u soo sheegay. Marka wuxuu yidhi ismigii laba nooc buu noqonayaa. Labada nooc halkay ka soo baxayaan? Biictibaari alicraabi waalbinaa. Waa ismigii markaynu u bandhigno labadii xukunee alicraab waalbinaa. Qaybta koowaad waa ismigii la icraabayey. Waxay yidhaahdeen qaacido ismiga al aslu fiihi alicraab. Ismiga maxaa u asala? In la icraabo. Ismigu waxa uu asal u leeyahay in la icraabo, in la bineeyaana farac buu ku yahay. Haddaba ismigu in la icraabo ayuu asal u leeyahay. Ismiga mucrabkii waa kee? Ismiga la icraabaa waa kee? Dee waxaynu soo sheegnay innagu ismiga la icraaba waa ismigii daahirka ah oo 8 qaybood u qaybsamaya. Markaa wuu tacriifiyey, wuxu uhi ismiga la icraabaya waa ismiga aakhirkiisu uu isbedelayo, caamil ka hormarayna uu bedelayo. Waa intii aynu icraabka kusoo sheegnay. Icraabkaa waxa weeyaan ismiga aakhirkiisa fuulayaana wuxuu noqonayaa lafdan aw taqdiiran. Waa alicraab allafdi amba alicraab altaqdiiri. Horeynu usoo sheegnay oo iminka markaynu idhaahno waa kan leh ka zaydin wa camrin, jaa'a zaydun wa camrun ayaynu odhana, calaamadii icraabku way muuqata. Markaad tidhahdo ra'aytu zaydan wa camran, calaamadii icraabku way muuqata. Markaad tidhahdo marartu bizaydin wa camrin, calaamadii icraabku way muuqata. Jaa'a zaydun wa camrun, calaamadii icraabku waa rafci. Ra'aytu zaydan wa camran, calaamadii icraabku waa fatx. Jaa'a zaydun wa camrun, calaamadii icraabku waa dame. Ra'aytu zaydan wa camran, calaamadii icraabku waa fatx. Marartu bizaydin wa camrin, calaamadii icraabku waa kasr. Wa ima taqdiiran waa alicraab altaqdiiri, isagana horeynuu soo sheegnay. Waxa weeyaan waa marka calaamada icraabku aanay muuqanin ee la qadarayo. Jaa'a Muusa walfata markaad tidhaahdo, halkaa calaamada icraabku way qadaranta, damadii alifkay ku qadaranta. Ra'aytu Muusa walfata markaad tidhaahdo, calaamadii icraabka fatxada alifkay ku qadaranta. Marartu bimuusa walfata markaad tidhaahdo, calaamadii icraabka oo kasrada alifka ayay ku qadaran tahay. Marka kaasi waa ismigii mucrabka ahaa. Ismiga waxaa u asala in la icraabo. Ismiga mucrabkiina waa ismiga aakhirkiisu uu isbedelayo, caamil ka hormarayna uu bedelayo, Amba calaamada icraabku ha muuqato oo icraabku lafdi ha noqdo, amba calaamada icraabka ha la qadaro oo icraabku taqdiiri ha noqdo. Qaybta labaada ismiga waa ismigii mabniga ahaa ee la binaynayey. Marka binuhu waxay idhaahdeen ismiga wuxuu ku yahay farac buu ku yahay. Ismiga mabnigiina waa ismigee? Waa ismiga aakhirkiisu aanu doorsoomayn ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu inoo tusaaleeyey asmaadii mabniyaadka ahayd, laakiin khulaasadu waxa weyn ismiga la bineeya waa laba qaybood: ismi mudmara iyo ismi mubhama. Waxyaabahan kaluu tirinaya way inoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Marka haddaynu soo ururino, ismigu wuxuu u qaybsamayaa mucrab iyo mabni. Mucrabku waa ismiga saddexdiisa qaybood qayb keliya, waa ismiga daahirka oo dee u qaybsamaysa iyaduna 8 qaybood. Mabniguna waa laba qaybood oo ka mid ah ismiga, waa ismigii mudmarkaa iyo ismigii mubhamkaha. Marka asmaa la bineeyo oo dhowra buu inoo tilmaamay, mid kastaa wuu inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Almudmaraat way imanaysaa, damaa'irtii, asmaau shardi way imanaysaa, asmaa listifhaam waynu garanaa, waa asmaadii su-aasha laysku weydiinayay, man iyo maa iyo ayne iyo kam iyo wax la midka. Asmaa lishaara iyadana waa la garanaya, asmaa lafcaalna way iman doontaa, asmaa almawsuulaatna way iman doontaa insha Allahu tacala. Fa minhu waxaa ka mid a ismigii maa mid yubnaa la binaynayo cala sukuuni, sukuun lagu binaynayo, naxwu kam oo kale weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid a ismigii maa ismi yubnaa la binaynayo cala alfatxi, kordhig lagu binaynayo, naxwu ka ayna, ayne oo kale weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid a ismigii maa ismi yubnaa la binaynayo cala alkasri, hoos dhig lagu binaynayo, ka amsi oo kale weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid a ismigii maa ismi yubnaa la binaynayo cala adammi, ee godaal lagu binaynayo, ka xaysu oo kaleba weeyaan. Walaslu waxa u asala fi lmabniyi wixii la binaynayo oo dhan, waa qaacido guud, wixii la binaynayo oo dhan, amba ismi ha noqdo, amba ficil ha noqdo, amba xaraf ha noqdee, waxa u asala an yubnaa in lagu bineeyo cala sukuuni, sukuun in lagu bineeyo. Halkan waxa uu yidhi ismigii mabniga ahaa waxaynu waa ismiga aakhirkiisu uu xaalad keliya laazimo, amba xarako amba sukuun, aakhirkiisu aanu isbedelin, soo maha? Waxa uu noqon karaa mid lagu binaynayo sukuun oo dee aakhirkiisu sukuun buu laazimaya, sakam oo kale. Waxaa kaluu noqon karaa mid lagu binaynayo fatx oo aakhirkiisu fatxu laazimaya, sida ayne oo kale. Wuxuu noqon karaa mid lagu binaynayo kasre oo aakhirkiisu uu kasre laazimayo, sida amsi oo kale. Wuxuu noqon karaa mid lagu binaynayo dam oo aakhirkiisu damo uu laazimayo, sida xaysu oo kale. Intaa markuu tilmaamay baa wuxuu ku siiyey qaacido guud. Qaacidadan iska ilaaliya, ismiga mabnigaa kuma gaar aha, waa qaacido guud. Wax kasta oo la binaynayo, amba ismi ha noqdo, amba ficil ha noqdo, amba xaraf ha noqdo, maxaa u asala in lagu bineeyo sukuun. In xaraka lagu bineeyaana sabab kaley ku imanaysa oo waxa weeyaan farac weeyaan. Walficlu ficilkii darbaani, laba nooc weeyaan: mabniyun mid la binaynayo, wa huwa kaa la binaynayo ayaa al aslu asala, wa mucrabun iyo mid la icraabayo, wa huwa kaa la icraabayo alfarcu farac weeyaan. Ficilkii isaguna wuu qaybsamayaa biictibaari alicraabi waalbinaa. Markaynu ka eegno xagga icraabka iyo binaha, ismigii wuu soo qaybsamay biictibaari alicraabi waalbinaa, mucrab iyo mabni buu noqday, soo ma? Mucrabka asal ahaa, mabniguna muxuu ahaa? Farac buu ahaa. Ficilkiina wuu qaybsamayaa biictibaari alicraabi waalbinaa, wuxuu u qaybsamayaa isaguna mabni iyo mucrab. Wuxuu yidhi ficilka waxa u asala albinaa, in la bineeyo, waa cagsiga ismigii. Ismigii maxaa asal u ahaa? Alicraab. In la bineeyaana maxuu ku ahaa? Farac buu ku ahaa. Ficilkuna waa cagsiga, waxa u asala in la bineeyo, in la icraabana farac buu ku yahay. Walmabniyu kan la binaynayo ee dee ficilka ka midii nawcaani, laba nooc weeyaan, laba qaybood oo ficilka ka mid ah ayaa la bineeya, waa tii aynu soo sheegnay. Axaduhumaa midi almaadi, ficilkii maadi weeyaan. Wa binaa'uhu ficilkaa maadi binihiisu cala alfatxi kordhig dushii ayuu ahaaday, ilaa ida itasala marka uu la xidhiidhsado mooyaane bihi ficilkaa maadi waawuljamaacati, Kooxda ragga ah wowdoodu oo fa yudamu markaa waa la godayaa, naxwu darabuu, way garaaceen oo kale weeyaan. Aw itasala, amba uu la xidhiidhsado, bihi ficilkii maadi damiiru rafcin, rafca damiirkii, damiirkaasoo mutaxarikun xarakaysan, oo fa yusakanu markaana sukuun ayaa lagu binaynaya. Naxwu darabtu, anigaa garaacay, wa darabnaa, annaga ayaa garaacnay oo kale weeyaan. Waaye ficilkii saddex qaybood ayuu noqonayay. Saddexdii qaybood maadi iyo mudaaric iyo amar. Laba qayboodoo ka midaa la binayn jiray, waa maadiga iyo amarka. Mudaarica isaga waa la icraabaayo, wuu dib dhigay. Marka wuxuu yidhi ficilka waxaa la bineeyaa waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa almaadi, qaybta labaadna waa alamru. Waayo ficilka maadi maxaa lagu bineeyaa? Waxa uu ka warramay ficilka maadi wixii lagu binaynayey. Ficilka maadi waxay yidhaahdeen saddex xaaladood buu leeyahy. Mar waxaa lagu bineeyaa cala alfatxi, marna waxaa lagu bineeyaa cala adammi, marna waxaa lagu bineeyaa cala asukuun. Saddexdii xaaladood ba isagaa inoo sheegay. Ficilka maadi waxaa asala in lagu bineeyo cala alfatxi, in kordhig lagu bineeyo. Laba xaaladoodoo kalena way jiraan. Waaye goormaa ficilka maadi lagu bineeyaa kordhig? Waa haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidhin. Haddii aan ficilka maadi waxba lagu daba dhejin, waxaa lagu bineeyaa fatxa lagu bineeya. Iminka markaad tidhahdo qaama, qacada, daraba, waa ficil maadi sooma? Ficilkaa maadi dee aakhirkiisa wuu kordhigay, waa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Maxaa fatxa loogu bineeyey? Waayo xagga dambe waxba lagalama xidhiidhin. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa cala dami, aakhirkiisa waa la godaya. Goormaa dama lagu bineeyaa? Waa haddii xagga dambe lagaga dhajiyo waawda la yidhahdo waawuljamaaca, waa wowda ku dhacda ragga ku dhacda. Marka waxaa lagu bineeyaa fatxa laguma bineeyo, damaa lagu bineeya. Tusaalayaashii iminka aynu bixinay in wow ku daba dhaji, qaamuu, qacaduu, darabuu, aakhirkii waa la goday, soo maartaan? Waayo dee waawuljamaaca lagu daba dhaji. Maxaa la odhanaya? Ficlun maadin mabniyun cala adammi liitisaalihi biwaawiljamaca. Waa ficil maadi oo damo lagu biniyey. Sababta damo loogu bineeyeyna waawuljamaaca ayaa lala xidhiidhiyey, waawuljamaacadaasina waa faacilkii. Taasina waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, ficilkii maadi waxaa lagu binaynayaa cala asukuun, aakhirkiisi waa la reebayaaba. Goormaa ficilka maadi lagu bineeyaa sukuun lagu bineeyaa? Waa haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo damaa'irta loo yaqaano damaa'iru rafci almutaxarika. Damaa'irta rafcee xarakaysan haddii ficilkii maadi lagu daba dhajiyo, sukuun baa lagu bineeya, aakhirkiisi waa la reebaya. Imika qaama miimkaa ugu dambeeyey soo ma? Qacadana maxaa ugu dambeeya? Daalka. Darabana ba'da. Waad arki doontaane damaa'irtaa markaynu ku daba dhajinno afcaasha aakhirkooda waa la reebaya, sukuun baa lagu binaynaya. Damaa'iru rafci almutaxarika maxaa looga jeedaa? Damaa'irtii rafcaha ee xarakaysnayd waa damaa'ir had iyo goor waxa weyn maxalkeedu waa maxalu rafci, waanay xarakaysan tahay, ma reebana. Saasaa loogu bixiya damiiru rafcin mutaxarikun. Damiiru rafcin waa damiir rafco, boos rafca unbuu degaayo, amba faacil buu noqdaa amba naa'ibulfaacil, waana mutaxarik oo aakhirkiisu waa uu xarakaysay. Damaa'ir rafci mutaxarika marka lasoo ururiyo waa saddex, sideed tusaalaana ka soo baxa: attaa'u almutaxarikatu iyo naa addaalatu cala alfaacil iyo nuunu niswa. Waa saddexda. Attaa'u almutaxarikatu, ta'dii xarakaysnayd, xarakadaasi damay noqon kartaa, fatxay noqon kartaa, kasray noqon kartaa. Iyo naa addaalatu cala alfaacil, naadii tusinaysay faacilka, iyo nuunu niswa, nuuntii tusinaysay dumarka. Haddii lasoo ururiyo waa saddexdaa damaa'iru rafci almutaxarika. Laakiin de waxaa ka soo baxa sideed tusaale. Ta'du keligeed waxay noqotaa lix tusaale ayaa ka soo baxaya, naadana hal tusaale ka soo baxaya, waa toddoba. Nuunu niswahana tusaale ka soo baxaya, waa sideed. Sideeddaa tusaale ka yimaada. U fiirso, waxaad odhanaysaa tusaalayaashaynu soo qaadanay.
Ficilka qaamo oo kale ka soo qaado, amba qacade ka soo qaado, amba daraba ka soo qaado. Waxaad odhanaysaa markaad ku daba dhejisa damaa'irtan: darab tu waa ataa lmutaxarika, darab naa waa na adaalatu cala alfaacil, darab na waa nuunu niswa. Aakhirkii maxaynu ku samaynay? Waynu reebnay, soo maartaan? Markaa ficilkan maadi waa mabniyun cala sukuun. Daraba tu waxaa la odhanaya ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik. Waa ficil maadi, sukuun baa lagu bineeyey. Sababta sukuun loogu bineeyey dee waxaa la xidhiidhsaday damiiru rafci almutaxarik, ta'daasina waa faacil. Darabtu, darabnaa ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, naadaasina waa faacilkii. Darabna waa ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, nuunu niswahaasina waa maxay? Waa faacilkii. Waa kaas. Sideedda tusaale ka soo baxaya: darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Lixdaasi waxaa la yidhahdaa ataa lmutaxarik. Darabnaa waa na adaalatu cala alfaacil, darabna waa nuunu niswihi. Marka xaaladda saddexaadna waa taa weeyaan. Saddexda xaaladood buu yeeshaa ficilka maadi. Mar waxaa lagu bineeyaa fatx, waa haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidhin. Marna waxaa lagu bineeyaa dame haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo waawuljamaca. Marna waxaa lagu bineeyaa sukuun haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo damaa'iru rafci almutaxarika. Damaa'irta rafcahee xarakaysanna waa saddex: ataa almutaxarika, naa addaala cala alfaacil, nuunu niswa. Xagga tusaalayaashna waa sideed. Ta'da waxaa ka imanaya lix baa ka imanaya: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Na adaalatu cala alfaacil darabna, nuunu niswa darabna. Wathaani, kan labaad waa ficilka qaybta labaad ee la binaynayo, alamru amarkii weeyaan. Wa binaa'uhu amarka binihiisu cala asukuuni, sukuun dushii buu ahaaday. Naxwu idrib garaac, wadribna dumar yahu garaaca oo kale weyn. Ilaa ida tasala marka uu la xidhiidhsado mooyaane bihi ficilkii amar damiiru tahniyatin, labada damiirkoodu, aw damiiru jamcin amba jamaca raggaa damiirkoodu, aw damiirulmu'anasati amba haweenaydii damiirkeedu almukhaadabati lala hadlayay. Fa calaa xadfi nuun, markaa waxaa lagu binaynayaa nuunta goynteeda. Naxwu idribaa, labadiinnanow garaaca, wadribuu jamciina raggow garaaca, wadribii gabadh yahay garaac oo kale weeyaan. Wa ila almuctalla, ficilkii muctalka ahaa mooyaane, fa calaa xadfi xarfi alcillati, isagana waxaa lagu binaynayaa xarfulcillaha goyntiisa. Naxwu ikhsha, baqo oo kale weyn, cabso oo kale weyn, waqzu duul oo kale weeyaan, warmi gan oo kale weyn. Waayahay, qaybta labaad ee ficilka ee la bineeyaa waa ficilkii amar weeyaan. Ficilka amarna waa la bineeyaa. Isagana maxaa lagu binaynaya ficilka amar? Ficilka amar isaguna saddex xaaladood buu yeeshaa. Mar waxaa lagu bineeyaa sukuun, marna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun, marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi alcillati. Mar waxaa lagu bineeyaa sukuun ficilka amar, waa haddii laba shardi laga helo. Ficilka amar waxaa lagu bineeyaa sukuun baa lagu bineeya. Labadaa shardi waxa weeyaan, ficilkan amar waa inuu yahay saxiixul aakhir, aakhirka waa inuu ka fayow yahayo xarfulcilla waa inaanay ugu dambayn. Saddexdii xuruufulcillaha midina waa inaanay ugu dambayn, alwaaw waalalif walyaa. Kaasi waa shardi. Shardiga labaad waa inaan ficilka amar xagga dambe waxba lagala xidhiidhin. Alla ile waxaa la ogol yahay nuunu niswo in xagga dambe lagala xidhiidhiyo. Nuunu niswo haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo, sukuun baa la yskaga sii binaynaya, laakiin wax kale lama ogola in lagu daba dhejiyo. Marka labadaa shardi haddii laga helo ficilkii amar, sukuun baa lagu binaya. Kow waa inuu saxiixul aakhir yahay. Shardiga labaad, xagga dambe waa inaan waxba lagala xidhiidhinin. Tusaalayaasha uuna siiye eega: idrib oo kale, ficilkaa amar aakhirkiisa wuu reebin, soo martaan? Waayo labadii shardi baa laga helay, waa saxiixul aakhir kow. Shardiga labaad, xagga dambe waxba lagalama xidhiidhin. Tusaalaha labaad uu ina siiyey idribna, ficilkaa amar waxaa lagu bineeyey sukuun. Sukuunku waa ka ba'da saaran, nuunku isagu waa kelmad kale. Sababta sukuun loogu bineeyey waa maxay?
Dee xagga dambe waa saxiixul aakhir kow, xagga dambena waxaa lagala xidhiidhiyay nuunu niswa. Nuunu niswadu iyadu waxba kama bedelaysa mayno,